Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo Cuba ugu yeedhay inay soo dhiibto, fartana ugu yeedhay, iyo madaxweynihii wadanka Cuba oo sidii caadada ahayd, sidii Maduro oo kale, ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ilaa iyo dhibicda ugu dambaysa ee dhiig isku haleynaya Cuba oo uga dhow Mareykanka marka loo eego Venezuela. Sidoo kale waxaad maqli doontaa, daawashana qiimaha leh, xiriirkii ugu dambeeyey ee wadamada Hindiya iyo Bangladesh oo u eg in uu sii kala furfurmay, iyo marka laba wadan oo gebi ahaanba Muslim iyo aan Muslim kale ahayn ay kala go-aan, sida la yaab kale ee laba wadan oo Muslimiin ay isugu sii dhawaanayaan, muujinta in fadqalalooyinka iyo dhibaatooyinka ku kala dhex jiray wadamada caalam islaami marka horeba ay ahayd wadamada kale aan Muslimiinta ahayn oo ayagu si ay dantooda u gaarhaan u kala fogeynayay dalalka dunida Islaam. Maxayse wadamada waaweyn ee caalam islaami maanta isugu soo dhawaanayaan? Waase maxay yididiilada aadka u xoogan ee laga qabo inay dhisanto cuduud caalami islaamiya oo aada u xoogan? Dowladda Shiinaha oo ku baaqday in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu yimaado magaalada Beijing bedelka wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Wang Yi ee isagu u gooyey inuu magaalada xarunta Xamar uu tago, xataa markii la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ugu soo tukaday masaajid u jira 3 kilomitir madaxtooyada ay ahayd fariin ahayd inuu kusoo jiito inuu yimaado wadaadkaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump iyo haweeneyda haysata waaxda US Homeland Security ee Kristi Noem oo ku daldalaya ciidankii ugu badnaa gobolka Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay, xilli la sheegay in xaaladdu ay tahay qir iyo qir. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiin hayaa arrintaas ku saabsan. Yurubna waxa ay isku diyaarinaysaa sidii ay xaajadu noqonaysaa xilli wadamada reer Yurub lagu tirtirsiinayo ordoo ka kaca meesha oo Greenland ciidan geeya. 12-kii bishii Janaayo 2026 weeye. Daawashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa dhinaca dulansiyaada caalamka oo dhan. Wang Yi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha, oo ay dhibaaxo aada u xoogan loo arkayay inuu ku dhuftay Soomaaliya kadib markii uu horey u shaaciyey inuu tegi doono, dabeedna uu gambiyey, bedelkana uu iska xaadiriyey dalalka Ethiopia, Tanzania iyo Lesotho, ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya midnimadeeda, wadajirkeeda iyo weliba madax banaanideeda ay gebi ahaanba taageersan yihiin. Wuxuu ku tilmaamay in waxaa loo yaqaano Somaliland ay tahay khuraafaad, isagoo intaasi ku daray in khuraafaadka noocaas oo kale ah Shiinuhu uu gebi ahaanba u arki doono mid uusan dhegeysan doonin, islamarkaana aysan noqon doonin. Waxayna la mid tahay, ayuu yihi, sida Taiwan oo khilaafaadka Taiwanku ay aaminsan tahay iyo hanaan aan gebi ahaanba guul ku damey doonin oo waktiga lagaga habsaaminayo, dad badan mustaqbalkooda lagu raajinayo, lagu baabiinayo. Isla markaana waxa uu sheegay in arrintaasi ay gebi ahaanba ay tahay wax aan mala awaal iska socon doono, weligeed iyo allaheedna aan la heli doonin. Dhanka kalena waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga rabo inuu yimaado magaalada Beijing ee xarunta dalka Shiinaha, halkaasna lagu sugayo oo lagu naawirayo in uu yimaado. Waxaana ay tani u egtahay in dowladda Shiinuhu ay rabto inay jiciirta ka biiso Soomaaliya, kadib markii canaasiirta inta badan dowladda federaalka Soomaaliya kasoo jeeda ee sida aadka u xoogan u taageersan narratifyada ay sameynayso hay-adda Mossad ee Israel ay u muuqdeen inay si aada u ballaaran ay u iibinayeen in Shiinihiina xitaa uu u gambiyey. Dowladda Shiinaha ayaana sheegaysa haatan inay si aada dhaba ay u diyaarinayso soo dhaweyn heer sare oo lasii doono madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ma cadda in dowladda Shiinaha oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore iyo dowladihii kala duwan Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan ay la lahaayeen inay dowladda Shiinuhu ay u bedeli doonto cilaaqaadka mid wax ku oola, iyo inay sidoo kale ay xaqiijin doonto wada shaqeynta dhinacyada, iyo inay ka taageeri doonto dhismayaasha. Shiinaha ayaan inta badan qabanin waxyaalo waaweyn oo la taaban karo marka la barbar dhigo dalalka kale ee caalamka oo iyagu siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo military ahaanba caawiya wadamada ay doonayaan inay caawiyaan. Hagaag, daawashana qiimaha badan ee Israa'iil waxa ay sii wadaa halakeynta iyo daadinta dhiigga dadka muslimiinta ee reer Falastiin, iyadoo dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ay keeneen in beebigii afraad uu u dhinto gabadanada iyo qabowga iyo janqeynta. Israa'iil ayaa markaasi ilmihii afraad oo gabadana u dishay kadib markii loo waayey wax lagu qabto bustayaal. Waxaana la sheegay in qofkii ugu dambeeyey ee markaasi geeriyooda uu yahay Maxamed Abu Xarbi, kaasoo noqon doona markaasi qofkii ugu dambeeyey ee ku dhinta ololaha xasuuqa Israa'iil iyo barnaamijkeeda ay wadato. Zahri Alwahdi, madaxa maamulka caafimaadka ee waaxda Qasa ee waaxda caafimaadka, ayaa ku tilmaamay in ay aada iyo aada uga galiyoonayaan ugana xun yihiin.
In wax kastoo ay isku dayeen ay caruurta yaryar iyo dhalaanka yaryar ee daradhigta saaran aysan sii karaynin maryihii ay u baahnaayeen, maadaama deegaanka weli ay cunaqabatayntii ugu foosha xumayd ay sii saaran tahay. Isagoo hadlayay ayuu sheegay, islamarkaana ilmada cesho waayey, in dadka caruurta yaryar ee dhalatay ee 7da maalmood iyo udhexaysa ilaa iyo 3da bilood inay maalin walba ay u dhimanayaan qabowga iyo gabadanada ay tahay arrin aada u xun. Xataa waxa uu sheegay in aysan waxyaalaha loo yaqaano incubatorska, oo ah dhalooyinka yaryar ee qandaca, inaysan haysanin korontadii ay ku samey lahaayeen haddii ay caruurta yaryar marka loo waayo mara lagu qabto ay xitaa ku kululee lahaayeen halkaasi. Inta badanna ilmaha yaryar ayaa 7 maalmaha ugu horeeya ama 3 bilood ugu horeeya waxaa laga ilaaliyaa qabowga, waana la duuduubaa. Isla markaana marka u horeysa waxaa la siiyaa skin to skin wax loo yaqaano, oo ah in lagu qabto markaasi maqaarka hooyada si ay usiiso qandaca dibadda ee loo yaqaano temperatureka, si uu ula qabsado hawada dibadda. Laakiinse hooyada lafteedii markay qabowdahay, sidoo kalena ay qarweyso oo aysan caloosheeda cunto ku filan aysan ku jirin, nafaqadeeduna ay hoos tahay, jirkoodu waxa uu yahay mid aada iyo aada u qabow, kaasoo gebi ahaanba aysan anfici karaynin ilmaheedii yaraa. Hooyo aan faytamiinadoo dhan dhamaystirnayn oo mulla ahayd, isla markaana intii ay uurka ilmaha ku siday oo dhan cunaqabatayn ee deegaanadeeda ay saarnaayeen. Esh qiyaas dhibaatooyinka lagu hayo dadka reer Falastiin, xanuunka ay leedahay iyo qaabka loola dagaalamayo ilmaha uurka ku jira, ta uurka ku wata, ka dhasha, waa mid markaasi loogu talagalay jiilka jiil in lagu xanuujiyo laguna bahdilo caalam islaami iyo caruurtooda yaryar ee markaasi aanu jirkooda jirkeenna aanu uga danqanano. Dhinaca kale, nidaamka Israa'iil ayaa waxa ay dileen saddex qof oo kale Qase ku dileen, ayagoo weli sii fadqalaleynaya xabad joojintii lagu heshiiyey October. Wararka ayaa sheegaya in ay Israa'iil ay saddex qof oo kale ay saacadihii ugu dambeeyey ku dishay degmada xaafadda ka tirsan Qase Tufaax loo yaqaano, halkaasoo ay weerarka arxandarrada ay ugu dambeeyey ay ku qaaday goobta ay ahaayeen kuwa darsanaya. Israa'iil ayaa sheegtay inay weerarka ay ku qaaday waxay ugu yeedhay maleeshiyaad argagixisa ah, kuwaasoo ay sheegeen inay kusoo dhawaadeen ciidanka, laakiin waxaa la sheegay inay ahaayeen dad doonayay in ay eeg eegaan bal haddii ay wuxuun ka garan karaan dhulkii ay ku noolaa jireen berisamaadka. Ciidamada Israa'iil oo ka agdhow dhulkii ay dudumiyeen iyo dhulkii ay jajabiyeen ayaa cid allaale ciddii usoo dhawaata aagagii guryuhu ahaa jireen ay ku dudumiyeen waxa ay hoos ugu dhigtaa rasaas arxandarro ah, taasoo ay ku layso, dabadeedna ay dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaadho. Wadamada Bangaladesh iyo Hindiya ayaa u eeg in cilaaqaadkoodii duntii ugu dambeysay ay isku sii haysay dhinaca sportska ay kala furfurantay. Hindiya ayaa sheegtay in ay faahfaahin ka bixisay in ciyaartii bishii Janaayo 3deedii dhici lahayd ay u joojisay kadib markii la ogaaday in ay dowladda dalka Bangaladesh ay heshiis aada u xoogan ay la gashay mid ka mid ah kooxaha ciyaaraha ugu waaweyn ee dalka Bakistan. Hindiya iyo dalka Bangladesh ayaa sii kala fogaanaya mar ka dambaysa tan iyo intii qoyskii haweeneydii ay ka dambeysay Sheekh Xasiina talada laga tuuray, sida ay ku dhawaaqday kooxda loo yaqaano The Board of Control for Cricket in India ee loosoo gaabiyey BCCI ayaa waxa ay sheegeen in kooxda leeda The Indian Premier League, IPL, ay ka dambeysay in ay go-aan ku gaadho in goobta keliya ee lagu qabto ciyaaraha cricketka ah ee la yihahdo Mustafizur Rahman lagala noqday gebi ahaanba in ciyaartii Hindida lagu qabto. Calcutta Knight Riders, KKR, waa koox markaasi loo yaqaano kooxda 20-ka oo markaasi fadhigeedu uu yahay Calcutta, waxaana hogaamisa shirkadda loo yaqaano IPL iyo shirkadda kale loo yaqaano Red Chillies Entertainment, taasoo uu iska leeyahay atooraha caanka ee kooxdan iska leeyahay atooraha caanka ama jiraaga caanka ee Bollywood, Shahrukh Khan. Dowladda Hindiya ayaa joojisay kadib markii ay sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha isboortiga ee dalka Bangladesh uu ogolaaday in ay wada galaan heshiis aada u xoogan oo lagu saxeexay isla madaqadaasi Mustafizur. Kooxda Pakistan Super League loo yaqaano PSL iyo Bangladesh kooxda la yirahdo Cricket Board PCB ay kala saxeexdeen, taasoo macnaheedu ay ahayd in iyaga lagu bahdilayay in lagu qabto isla meeshii ay Hindidu ku ciyaareysay. Markaasi heshiis labadan dal waxay muujinaysay fariin nagu socota annagoo arki waaya, ayay tiri kooxda Kalkata. Si kastaba ha noqotee, dowladda Bangladesh ayaa sheegtay inaysan haba yaraatee wax niyada iyo yuhuuna toona aysan u haynin Hindida, ayna doonayeen dalkoodaba inay ka eriyaan, sidaa daraaddeedna cir ka soo taabta ay yidhahdeen. Haddaba isweydiinta ugu weyn waxaa weeye, wadamada caalami islaami ee isku soo dhawaaday maxaa keenay? Tusaale, wadamadan Bakistan iyo Hindiya, Bakistan iyo aan dhaho Bangladesh, markay Hindiya iyo Bangladesh kala fogaadeen bay isku soo dhawaadeen. Macnaheedu waxaa weeye, marka hore Bangladesh iyo Pakistan laba dal oo isku mid ah ayay ahaayeen wixii ka horreeyay 1971-dii, oo waa tii bariga Pakistan ayay ahaa jirtay dowladdan Bangladesh. Dowladihii ka dambeeyeyna kala go-aana reer galbeedka oo usoo marayay dalka Hindiya ayay ahaayeen. Sababta loo kala goonaya waxa weye si loo kala dhantaalo awoodda wadamada caalam islaami. Haddii waxaa la yidhahdaa oo kale qorshe kaloo siyaasadeed baa meesha ku jiray. Waxaa la yidhi haddii ay isku sii jiri lahaayeen Bangladesh iyo Hind iyo Pakistan, haddii isku sii jiri lahaayeen, Muslimiinta Hindiya iyo goboladooda sida Hyderabad iyo iyaguna waxay kusoo biiri lahaayeen Pakistan. Laakiin si loo quusgooyo oo loo yiraahdo kuwii wada joogay baa kala go-ay, maxaad ku biirtaan baa oo Kashmiiriyiintii iyo Hyderabadiintii loo niyad jabiyo ayaa arrintan loo sameeyey. Bal fiiri shaxdu say isugu xidhan tahay. Soomaalida haddeer eeg, 3 4-tii sanadeed ee haddeerta xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga shaqeeyey intii federaalka samaysatay ee dastuurka yar ku heshiisay inay kala fogaato. Kadibna maxaa sii fogaaday? Kuwii go-anitaanka doonayay gorigoosadka ahaa ayaa lasii kala gooy. Marka waxa weeye waa lasisii mar kasta oo awoodaadii hore ay sii wiiqanto, ciddii kaasii fogeedna way kaasii fogaanaysaa, sababtoo ah waxaa dhiirigelin usii noqonaya marka madaxdii intii hore isku haysay ay intii yareeda hore ay kala tagaan. Fiiri dynamic-ga siyaasadda ee adduunka waxaa loo yaqaano way isku xidhan tahay moogta, adduunka way isku xidhan tahay moogta. Sidaa daraadeed waxaa la yidhahdaa wixii ka horreeyey dagaalkii sokeeye ee dhex maray Pakistan iyo Bangladesh waxaa laga hadli jiray the Greater Pakistan baa laga hadli jiray. Si marka arrintaa loo niyad jabiyo oo gexda loogu dhufto ayaa la yidhi dibiga gowrac, maxaa la yidhi? Weesha gowrac dibigu ha ku quuste, weesha gowrac dibigu ha ku quuste. Maamaadaas fasiraadeeda waxaa weeye baa la yidhi way beri dhawaataan si wacan usoo barta. Waxaa la yidhi weysha iyo dibiga keebaa u dhow in la qasho? Waxaa u dhow baa la yidhi dibiga. Sababta waa maxay? Soomaalidu waa philosophers bay ahaayeen Soomaalida hore moogta. Waa this is political science waay, waa cilmi siyaasadeed moogta. Sababta waxaa weeye weysha waa dhadig, dhadigu production bay leedahay, taranta ayay ku fiican tahay, mid kale dhalasaa, mid kale dhalasaa, mid kale dhalasaa. Laakiinse dibigu dee just like maaragtay dibi kale la waayi maayo wax kuda, laakiin yani waa fahmaysaa soo maaha? Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi dibiga ayaa mar walba la qashaa ama la iibiyaa, laakiin weysha waa la xanaaneeya. Laakiin haddii weysha la hor gowraco oo la gowraco, dibigii muxuu ogaanayaa? Waxba kuuma yaala, adiguna isdiyaari de bes, adigana waa la gowracaya waay. Marka siyaasadda dibiga gowrac, weysha gowrac dibigu ha ku quustee weeyaan waxaan Soomaaliya lagu sameeyey. Marka ayaa ku sameeyey Soomaaliya arrintan? Inagu waxaynu moodanaa moogtahay inay cid kale inagu samaysay. Madaxweynaheena inagu sameeyey oo Puntland iyo Jubbaland iyo hebelkaan iyo kulligood iyo kuwan hadda uu yidhi waa u tegaya uu go'doomiyey iyo kulligood ku sameeyey, oo ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ku jilaysay baraha bulshada iyo wadaniyadda qabiil qabiil baa laga dhigay. Dabadeedna intii baa kala dhaqaaqday. Dastuurkii yaraaya ila dastuur fiican ma ahayne, laakiin wax dhaama ma jirin, laisku raacsanaana shaanshaan buu ka tuuray. Markii la arkay kuwii hore inay kala dhaqaaqeen, maxaa maanta la hayaa? Iyadoo Israa'iil inay dalka inta kala goysay ay diideen maamuladii qaarkood inay cambaareeyaan. Maxaa keenay? Weysha gowrac dibigaa ku quuste. Waa sidaa Bakistan iyo Bangladesh lagu sameeyey. Maanta markay ka dhex baxday Hindiya dadkii taageersanaa iyo canaasiirtii layska saaray, ilan shaqxasiinaba dad baa u arkayay taageero u arkayay, qabiil bay ka dhalatay soo maha? At the same time dee haddana waa laga caydhiyey wadankii. Adiga ma adeerkaa keliya qabiil ka dhashay? Sheekh Xasiina weliba kaadir bay lahayd. Kaadirka waxaa weeye dadka aabaheed baa madaxa ahaa, ka oobay dhexlaysay siyaasadda dalka. Maalin baa lagu kacay oo la ogaaday inaysan dalka Bangladesh iyo dantiisa ka shaqeynaynin. Wata Bakistan iyo isku soo dhawaadeen bahalki. Wadamo badan marka caalam islaamiya oo cadow ka dhex baxay baa isku soo dhawaaday. Maxaa kamid ah? Sacuudiga iyo Qatar baa kamid ah, oo wadamadii Imaaraadku markuu ka dhex baxay oo adeegsanaysay Israa'iil adeegsanaysay ayaa isku soo dhawaaday. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah yacni waxaa kamid ah Turkiga iyo Sacuudi Arabia oo markii ay yaraatay saameyntii wadamada kale ay isku soo dhawaadeen baa kamid ah. Si soo uma jeedi? Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka leadershipka, dadka leadershipka, in leadershipka la saxaa. Ilaa aad leadershipka iska saxdid horey u dhaqaaqi maysid. Think deep, guys. Ama kacdoon sameeya ama ha sameynin, idinka idii taalla. Aniga waxa kaliya idiin sheegaya waxa weeye waxa runta iyo adduunka siyaasadiisu sida ay isugu xidhan tahay baa idiin sheegaya. Marka cadowga dadka kala hayaa oo meesha ka baxo, waxaa imaanaysa in ay dadka walaalaha ay isku soo horyoobaan. Laakiinse cadowga ugu weyn waa cadowga hogaanka ee awoodda haysta. Cadow ka weyn ma jiro. Qofka hogaanka hadduusan dalkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa uusan daacad u ahayn, is eerso adugu waaye.
Cid kale, Maraykan ha eersan, Israa'iil ha eersan, kuwa u tegay ha eersan, waa inaad taa eersataa. Intii hore ayaa la arkay inay kala dhaqaaqday, intii hore ayaa la arkay la isqabyaaladeeyey, intii kale magaaladan annagaa le, tan ha laga baxo, tan kale lama imaan karo, Garowe madaxweyne ma imaan karo, ra'iisul wasaare ma imaan karo, madaxweynihii oo le Xamar anaa iskale, waa goofkaygii baa timid, soo maaha? Kuwii kalaa fursad helay, cadowgiina fursadu kugu soo dhexgalaya, kansho weyn buu helay. Kadibna de marba intii inbuu ku rujinaya, marba inbuu ku rujinaya. Adigu waxaad ka hadlaysaa Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaad ka hadlaysaa, Boosaaso iyo Garowe ayaa go'i kara beri iyo Kismaayo. You think deep, bro. Dhinaca kale haddaba aan eego, maadaama wadamada siyaasadda iyo caalamka aynu ka hadlano, aniguna kolley idinkama dayayo, waa idila daba heetinaya mar walba xaqiiqda. Idinkuna waxaa doontaanba kolley dad badan oo Soomaaliyada wanaagsan oo isku mabda iyo isku fakr iyo isku dareen nahnay meeshan ka imaanayana kasaya oo cilmigooda iyo caqligooda iyo dareenkooda wadaniyood bale, waan hubaa 100% oo badan oo boqolkiiba daawadeesheena 89 ama 90% aan dhihi karaaye. Nicolas Maduro waxaa ku dhacay waad ogti. Haddaba wadamadii Yurub waxaa masiibo weyn baa ka yaaban, waxayna annexation waxaa la sugayaa Greenland annexation. Madaxweyne Donald Trump wuxuu fileka miiska u saaran laba file, Iran, I mean three files siduu sheegaya isagu. Laba wax, laba meel dhammaaday marayaan baa layidhi, waa Greenland iyo Iran iyo Cuba. Haddaba wadamadii Yurubiyaanka ayaa waxaa la sheegay inay dhibaato weyn haysato. Ku-xigeenka ninka horta waxaa jira dalka Maraykanka inuu dagaalo badan galo uu rabo, waa ninkii cunsuriga ah ee Soomaalidana neceb, Stephen, waa ku-xigeenka agaasimaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Stephen Miller baa la yidhaahdaa. Aad si u xoogan bu wuxuu u wadaa in la qaado gebi ahaanba weerarada ka dhanka Greenland. Wadamadii reer Yurub haddaba qaar ka mid a muxaliliintooda ama dadkan qaadaadhiga falanqeeyaashoodii waxay leeyihiin waa in ay Yurub laba maado kala doorataa. Marka lasoo koobo, wax badan bay leeyihin, lakin waxaan idiin soo sheegayaa nuxurka hadalkoodu meeshu kusoo ururay. Waxay leeyihiin Yurub oo yaa u odaya Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Talyaani iskaga dar, afartaa duq ay hor ordayaan, laba arrimood mid uun sameeya: isku dhiiba Maraykanka oo Maraykan isku dhiiba oo waxaad tirahdaan adaa noo odaya, Greenland qaado. Britolena markuu yidhahdo Jarmalka meelo kamid aan qaadanaya, hadduu dhaho Jarmalkii galbeed annagaa xoreynay waagii, dee waa qaadana. Hadduu dhaho dee waa iska waa suurtagal, isku dhiiba calaaya kula xaal. Ingiriiska annaga idin difaacnay. Sidoo kale inuu qeybo badan oo jasiirada Ingiriiska dhowra Gibraltar iyo uu sheegto, iyaduna waa imaan doontaa, moogtahay, oo isku dhiiba iyo inaad ciidan meesha geysaan. Ra-iisul wasaaraha Denmark calaacalkii ugu dambeeyey ay tiraahdo Mette Frederiksen waxay tiri: nasiib darro, Maraykanka madaxweynahoodu wuxuu ku fakerayaa inuu naframudo. Faramudista waxa weeye qofka markaad wax uu u ahaaba nafba u ahaaba aad ka qaado, xoogaa yar xoolaabu haystay waad hufaa ka siisa, lacag yar baa jeebka ku jirtay oo ka jeebsiibtay buu maanta ku qadey lahaa, berrina ku quraaca lahaa. Faramudis baa la yidhahdaa. Faraha siro qori baa gacanta ugu jira, isku difaacayay, waad ka faramuroojisay. Marka la fiiriyo qadiyadda haddaba soo socota waa mid mucjisadeeda leh. Wadamadii reer Yurubna xujadaas ma furi doonaan? Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta nuxnux wargeysyada qaar ka mid a reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Britannia. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Starmer cadaadis aada u xoogan oo kaadirka xisbigiisa Labourka ka haysta ayaa jira oo leh war meesha magacaa ba'ya intaad ka kacdo ciidan meesha gee. Laakiinse isaguna wuxuu leeyahay soo raacaya. Madaxweynaha Faransiiska isagu timihiisu dhan uma xeermaan oo maalinba wax ayuu ku tiraabaana. Waxay wararka ugu dambeeyey sheegayaan in isaga uu yidhi war haddaynu labadeena oo nuclear power ah iyo Jarmalka oo economic power ah, yani labadan dal ee France iyo waddanka la yihahdo dabcan Britain nuclear bay haystaan. Labada dalkan la yihahdo Jarmalkuna waa wadanka dhaqaale ahaan ugu turturdharoon, dee wadanka ugu turturdharoon dabcan wadamada Europeanka. Intaa haddaynu isla helno, Talyaaniguna dee waddan saameyntiisa leh, inta haddaynu isla helno ciidan waynu gee karna. Laakiin Donald Trump haddii ciidan halkaasi la geeyo muxuu sameyn karaaba bay leeyihiin. Waxay leeyihiin armuna la dagaalamaa bahasha ka dhameeyaaba, annagoo ciyaaranay na hadhowto naga yeeli waaya. Ayaduna waa arrin kale. Marka hal arrin uu ka qaado warkan, wax kasta way dhici karaan adduunkan, wax kasta way dhici karaan. Marka bal ayadana taa la soco. Cuba haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa u digay, wuxuuna sheegay inta aysan noqon intiis xeedho iyo fandhaal kala dhicin ayuu yihi dowladda Cuba waa inay gacanta taagta. Waxay u ekeed hadal ka mid a hadaladii ugu adkaa ee weli Cuba ka dhana ee madaxweyne Donald Trump uu qoro. Cuba sanado aada iyo aada u badan ayay waxay ku nooleed in badan oo ka mid ah shidaalka iyo lacagta Venezuela kasoo qulqulaysay.
Cubana taa bedelkeeda waxay siinaysay Venezuela, ayuu yidhi, taageero dhinaca amniga. Gaar ahaan wuxuu yidhi labadii dictator ee ugu dambeeyey ee Venezuela, wuxuu ka wadaa Maduro iyo ninkii isaga uu dhaxlay ee ku-xigeenka uu ahaa jiray ee Hugo Chavez, ayuu yidhi, baad ilaali jirteen, laakiin buu yidhi hadda ma jiri doonto, not anymore, dib dambe uma sii socon doonto. Madaxweyne Donald Trump ayaa barta Truth Socialkiisa ku qoray. Wuxuu yidhi waxaa jiri doonin, ayuu yidhi, shidaal dambe ama lacag dambe, lacag ama shidaal taasoo Kuuba ku qulqusha. Zero ayuu, zero, eber ayaad sifir ayuu weeyaan buuri. Waxaanan si aada u xoogan aan idinku soo jeedinaya oo kal iyo laaba buuri oo niyad ah in aad hadeerto deal qaadataan. Dealku waxa weeye waa inaad, dealku waa wax heshiis ka duwan xitaa ereyga deal, macnaha waa inaan is afgarano, waa inaad hadeerto aad afgarad qaadataan. Afgaradku waa erey aad iyo aad u salweyn, Soomaalidu aada uma taqaano. Isafgaradku yani waa aan isafgaran hadeerto. War hadeerto hoy, intaysan too late noqon. Hadday too late noqoto, wuxuu yidhi, adaa laada dhagay faray ayaa ka dhacasa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cuba ayaa hadlay, madaxweynihiina waa hadlay, say u kala horreeyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cuba wuxuu horey isagu u yidhi wadanka Cuba wuxuu ahaa wadan gebi ahaanba muddo aada u badan la noolaa handadaada iyo digdigta Maraykanka iyo wuxuu ugu yeedhay indha guduudiska. Xaq ayay u leedahay Cuba inay ceshiimaysato ayadoon la faragelin xuquuqda dhinaca maalgashi ee dalka Venezuela. Sidaa laajigeleede ma jiro, ayuu yidhi, cid noo yeedhi karta waxa ay tahay inaan suubino. Laakiinse arrintaas halkaas wuxuu ka wadan kuu sheegaya waa run. Cuba muddo badan bay Maraykanka laf dhuun gashay ku noqoto. Gaar ahaan marbaa Cuba waxaa lasoo qoomaariyey gantaalihii nuclearka ee Midowgii Soviet. Cuba waxay hilaadii wax ka yar 100 mayl u jirtaa magaalada gobolka Florida, caanka gacanka Florida ee bay u jirtaa, oo way isku muuqdaan laydhka marka dekeda la taagan yahay Miami iyo laydhka Havana. Ha ise yeeshee dee waxaa la yidhi xaniyuhu kuwa kugu jira maayo kuwa ku garab yaale. Midowgii Soofiyada ilkaha lahaa ee awoodda lahaa ayaa markaasi joogay. Maanta laakiin waxaa jooga Shiinaha oo maata caanala ah iyo Putin oo tiisiiba haysato, balla wax badan oo dhiilala oo ka dhexeeya isaga iyo Trump ay jiraan, ciduna aysan si weyn u fahansanayn, oo ay ka mid ka tahay sida Maduro loogala hoos baxay. Sidaa daraaddeedna waxay arrintu ugu eg tahay mid xisaab kale oo dheeraada inaynu dib ugu noqono maskaxda shiilo, inaynu fahanno bal waxaanay ku tooqayaan ay tahay. Waayo Cuba Maraykanka iskama celi karaa. Madaxweynaha Cuba Miguel Diaz Canel ayaa isaguna sheegay in hanjabaada iyo handadaada indhaguduuska ee ka timid madaxweynaha Maraykanka aysan ahayn lama liqaan, ay tahay lama liqaan. Isagoo magaalada Havana ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi xukuumadda Havana iyo aniga, dadkayga iyo dalkaygu, inta qof ka mida annaga goojo dhiiga ay ku jirto waan dagaalamana, yidhi Diaz Canel. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba aysan jiri doonin indha guduudin iyo indha casayn ay gebi ahaanba ku cararaan. Annagu ma nihin dadka la baqsado, ayuu yihi, mana aha mid aanu gebi ahaanba taariikhdeenna aanu ku saxayno taasi. Cuba waxay leedahay haddaba dad badan oo qurba jooga iyo dad asali ah oo waddankeeda ka soo jeeda oo aada Maraykanka dowladeeda ugu milmay, kuwaasoo Maraykanoobay. Waxaana ka mid ah xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo isagu reer Cuba ama gebi ahaanba waalidiintii ay Cuba ka yimaadeen. Ninkaas iyo dadka lamid ah ayaana aaminsan in dad Maraykan Cubana meesha lagu abuuro oo ugu dambeyn halkaasi ay noqoto meesha ay Maraykanku ay gacanta ku dhigaan, aysan ahaa karin nidaam shuuciya oo Maraykanka ay dabkiisu isku baxaan. Si kastaba ha noqotee, tanina waa xasarad kale oo kamid ah saddexda fayl ee kulkulul ee madaxweyne Donald Trump oo hadeerta leeyahay waxaan ku hayaa gacanta. Mucjisooyinka caalamka ka dhacayana waxaa kamid ah Finland, in garoonka diyaaradaha ee Lapland loo yaqaano ay ka dhacday masiibo dabiici ah oo ah in airportkii oo dhan diyaaradihii ay ka dhoofi waayeen kadib markii qabow ugu daran uu gaadhay hilaada meel la odhan karo waa meeshii ugu darneyd. Garoonka diyaaradaha Lapland oo kamid ah garoomada ugu waaweyn ee dalkaasi, dhammaan diyaaradihii ee ku yaala magaalada Kittilä ee wadankaasi Finishka, diyaaradihii aadi lahaa London, Bristol, Manchester, Paris iyo Amsterdam dhammaantood waa la kansalay ama waa la joojiyey kadib markii cimiladu ay gaadhay hoos minus ya hoos, macnaha waa qiyaas oo qiyaastii hoos wada joojiska 35 Celsius, yacni waxay gaadhay in ay xaqiiqatan ay gaadhay meesha ugu daran oo markaasi qabowgu uu gaadho 30, maaragtay, -35 ayay gaadhay, oo markaasi loo arko inay tahay Tii ugu darnayd oo indhaweyto ay gaadho sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana lagu tilmaamay in arrintan macnaheedu ay tahay in Fahrenheit bay yaqaanaan dadka Mareykanka, waa adugu waa 95 Fahrenheit oo minus 95 waay ayay gaadhay. Dad badan ayaana ku go'doomay halkaasi. Inkastoo dhimasho aysan dowladda Finland sheegin, haddana waxay sheegtay in halis aada u xoogan ay geli karaan qof kasta oo aaggaasi kusoo dhawaada. Waaxda dhinaca hilaadinta cimilada ee Finland Forecasting ayaa sheegtay in qof walba oo Kittilä ku sugan uu bustihiisa hoosta ka galo oo uusan banaanka isugu soo bixin, iska daa inaad dhoofte. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay sii wadi doonto qulqulka ciidamada kala duwan ee ka tirsan waaxaha dowladda xilli ay sii adkaanayso xaaladda gobolka Minnesota, kadib dilkii markaas isku bedelay dhimashada ee loo geystay Renee Good, gabadhii loo yaqaanay. Madaxa hay-adda amniga gudaha ee dalka Mareykanka ee US Homeland Security, Kristi Noem, ayaa ku tilmaantay in ficilkii lagu dilay Renee Nicole Good uu ahaa ficil argagixiso, iyadoo lagu kala aragti duwan yahay in gabadhaasi lagu tilmaamay inay ficil argagixiso ahayd. Goorsii wareysana, xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, Keith Ellison oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa ku tilmaamay in dhammaanba baaritaanadu ay muujinayaan in aysan jirin, ayuu yidhi, ficil argagixiso ama ficil argagixiso oo gudaha domestic waxa loo yaqaano terrorism, taasoo ku tilmaamay inay tahay kabadbadin dhinaca eray bixinta ee arrintaasi. Domestic terrorismku waa ficil aada iyo aada u xun, isla markaana waxa uu la mid yahay in ay qof iyo koox ay isla diyaariyaan ficilo abaabulan oo laga soo tashtay, dabadeedna lagu qaado, ay yidhahdeen. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada qalabka sida ee wadanka Mareykanka gorsii horeysay dowladda Mareykanka ay sheegtay, gaar ahaan hay-adaha kala duwan, inay geli doonto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kristi Noem ayaa dhinaca kale sheegtay in ay marba marka dambeysa ay sii wadi doonto qorshahan. Iyadoo ka hadlaysay TV-ga CNN ayaa la tusay in xukuumadeedu ay sharciga si isku mid ah ay u fulinayso, kadib markii la muujiyey muuqaalo laga keenay bishii Janaayo ee sanadkii 2021, markii madaxweyne Donald Trump dad isaga taageersan ay weerar ku qaadeen aqalka Capitolka, kuwaasoo laamaha amniga dhibaato u geystay, qaarkoodna dilay. Ugu dambeynna haddana dhammaan dadkii loo soo xidhxidhay uu wada cafiyey madaxweyne Donald Trump, kadib markii ku tilmaamay inay ahaayeen wadaniyiin dalkooda gabas iyo waranku difaacay. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay sii adkaa karto saacad kasta iyo daqiiqad kasta, islamarkaana ay yeelan karto wejiyo ka duwan kuwii hore. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Maraykan ah ayaa banaanbaxyo kala duwan ku dhigaya dalka magaalooyin kala duwan oo ka tirsan. Dad ilaa iyo kumanaan gaaraya, ilaa iyo 1000 gaaraya ayaa magaalada isugu soo baxay Boston, halka sidoo kale magaalooyinka Los Angeles, New York, Washington ay isugu soo baxeen boqolaal qof oo kale, kuwaasoo ku andacoonaya in gabadhii la dilay ay ahayd mid si dhaba u ahayd muwaadiniin aan wax dhibaataa geysan. Gobolka Minnesotana weli waxaa ka socota xaalad hubanti la-aan. Inkastoo cimiladu ay dadka aada iyo aada u cadaadinayso, haddana dadka qaarkood ayaa u muuqda inaysan joojinaynin isku soo baxyadooda oo ay sii wadi doonaan. Isku soo wada tutuub oo dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump waxa uu isagu ku andacoonaya kuna celcelinaya inaysan waxba kasoo naasa cadaad doonin in yarna in isaga uu dib uga noqdo go-aamada adeegsiga hay-adaha heer federaal ay ku jirto ICE, National Guard iyo xubnaha kale ee FBI du ay ka mid ka tahay, iyadoo dhinaca kalena weli ay sii wadaan ololaha kooxda MAGA Group qaar, gaar ahaan kooxda ay hoos timaada Elon Musk iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Soomaalida aada iyo aadka u aflagaadeynaya una dacaydanaya mala.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.